Halkani waa Afgooye Media Show. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay goob lagu iibiyo alaabaha, sida idiin muuqato, alaabaha ee gawaarida dadka booska ah lagu qaado. Waxaa maanta nasoo wakiisha ama markaas nasoo gaarsiiyey team Afgoye Media Show, dad jecel macnaha inay sadaqa baxsadaan. Maanta annaga waxna soo guddoonsiiyey, annaga wakiil ahaan team Afgoye Media Show, dad jecel inay wax sadaqaystaan. Sadaqadaasay ugu talagaleen gabar masaakiin ah ama xanuunsan oo boos ah inay u iibiyaan gaarigan aad arkaysaan. Waxaan ku sugannahay dukaankii lagu iibinayo gawaarida. Waxaan iibi rabnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, gaari markaas gabadhaas curyaanka ah la saaro ee markaas ay farxaddeeda ay ku qaadato. Daawadayaal, muuqaalkan iyo muuqaal lamid waxaad ka daawanaysaan Afgoye Media Show. Hadda waxaad arkaysaa muuqaalka wejigiisa koowaad. Waxaa ku xigi doono annagoo guddoonsiinayno qofkan aan ugu talagalnay. Daawadayaal, kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Waxaan ku sugannahay xaafadda Xaawataako laanteeda saddexaad. Sida idiin muuqato, waxaan gacanta ku haynaa, waa ujeedaan, waa gaarigii muuqaalka horeeye aad kusoo aragteen annagoo ka iibinayno dukaanka gaariyada lagu iibiyo. Gaarigan annaga waxaa noo soo wakiishay walaal kheyrka jecel, jeclaystay inuu ku sadaqaysto gabadhaa xanuunsan. Annaga team Afgoy ahaanne waxa waaye, wuxuu yidhi idinka iga gaarsiiya walaalahayga, macnaha gabadhaas masaakiinta ah gaarigaas. Aaduna ugu mahadsan yahay. Annagana wixii markaas nala faro sidii loogu talagalay aan annagana u hagaajinaa. Barnaamijkeena oo ahaa Itus Itaabsi, sida idiin muuqato barnaamijkan ridkiisa ama hadalhayntiisa wuxuu ahaa xali 3 saac. Xali waxaa kasoo wareegatay, sidaad arkaysaan, muujado dhan 12 saac maalintiyaa lagu jiraa. Annaga waktigii noola dhiibo isla waktigaas inaan waxaan jecelnahay sidii loogu talagalay inaan dadka u gaarsiino, team Afgoye Media Show haddii aan nahay. Haddana waxaan saari doonaa gabadha gaariga sidii markaas u isticmaasho. Nala socda wax yar, odayaal. Marka haddana waxaa idiin muuqdo gabadhii iyadoo kursigii markaa ku fadhiso, sida muuqaal ahaan aad u arkeysiin. Annagoo barnaamijka aasaa ugu sii dheeraanaynin, waxaan kusoo koobi doonaa su-aalooyin laba kelmadood. Raalliaadaya iftiinka macnaa doonaa laba kelmadood oo maamadii macnaha gabadha dhashay ee ugu abaal celi doonta ama markaas fariin ugu diri doonta. Haye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waa isoo gaari gaarigii gabadha cuuryaanta. Axsanta jasaakala. Waa isoo gaarsiiyey wiilkan walaalkayga ah. Dhibaato weynaan u qabi. Axsanta jasaakale. Qofkii soo dhiibta kheyr badanaan u rajaynaa, jannada Allaha ka waraabiyo. Axsanta jasaakala dhammaantiinaba qayb gashibo.
YouTube-kana.
YouTube-ka oo u mahad celiyaa. Ilaahay mahad leh. Axsanta jasaakale.
Channelka Afgoye Media Show adhayahay.
Jananka Afgooye Media Shop usna waa u mahadnaqaa. Ilaaha mahadda leh. Axsanta jasaakala. Walaalahay waa ii soo gargaareen sadaqadii horeysi itii hadda lasoo dhiibtaybo. Axsanta jasaakala.
Aadaad ugu mahadsan tahay. Annagana waa kaa gudbanay. Ilaahay annaga dhammaanteena kheyr hanaga wada siiye. Intii wax soo dhiibatay iyo intii barnaamijka ka qayb qaadatay iyo intii markaas gacan ka geysatayba, waxaan leenahay Ilaahay kheyr hanaga wada siiyo. Nin walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo. Ninkii wax soo dhiibtan waxaan leenahay walaal jiraad tahay, Ilaahay kheyr badan ha kaa siiyo, ilmahaaga Ilaahay baari ha kaaga dhigo, meeshaad joogtidna Ilaahay nabad ha kugu joogsiiyo. Annagoo team Afgoye Media Showna waxaan ku leenahay aadaa ugu mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid waktiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.